Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ku nool dunida daafaheedii. Waxaan rabaa saakayto inaan insha Allahu tacaala qodobo muhiima inaan taabto. Ninkii soo joog laga waayo soo jiif baa laga helaa, Soomaali hore ugu maahmaahday. Runtii maalmahan waxaan la yaabanahay wadaadkan oo runtii Abti Xasan ah. Abti Xasan ma filayo inuu fayow yahay. Aniga lama fayoobo, waa madaxweynihii hore Soomaaliya, ma fayoobo xaqiiqiyan. Waxbaa u dambeeyey. Axmed Daaciyaana sheegay, khayr Allah siiyo. Kolba khudbadii Axmed Daaci waa dhegaysteen baan u malaynayaa. Ruux madaxweyne Soomaali soo noqday oo weliba taa kumeel gaar aanan ahayn oo qarankan ilaa intaasoo sino hoggaaminayay, lagaga dambeeyey oo indhaha laga fiirinayay, Soomaali Raas Kambooni iyo Raas Caseer dhexdoodii madaxweyne u ahaa, ee maantayto inuu u dhaqmo sidii yacni waxyaabo oo ku dhaqmo laga yakhyakhsoodo oo qaabdaran, burburin qaran inuu burburiyo ka shaqeeyo, aniga runtii arrintaasi lama wanaagsano. Yah, arrintan waxaa waaya maalmahan indhahan ugu jeeda aniga, yacni waxaa waaya madaxweynihii hore Soomaaliyeed 6 saa habeennimo inuu Cabdiraxmaan gurigiis ka soo baxo oo asagoo madaxweynaha in loo imaada la rabay, in asaga Cabdiraxmaan gurigiis intuu aado 6 saac 7 saac habeennimo laba baabuur asagoo wato magaalada tuugnimo amal inuu ku maro ku socdo. Arrintaas arrin qof fiyow ku dhaqma ma ahan. Ma garanayo aniga waxaa khaldan. Taada kale, war maamooyinkii aawi madaxweynahan waagii hore kheer Allah siiye, Maama Qamar iyo Maama Zahro, war xaggey aadeen? Ma joogaan miya? Xaggey ka baxeen? Mase sheekadu waxay ahayd intii galaaska biyaha madaxtinimada la cabaayo unbaa lasla socday? Xaggey ka baxeen maamooyinkii? Ilaan qofka hadduu waasho walaalkiisaa miir u qabaa baa layidhi, soo maha? Yaa haddii Abti Xasan habeenkii markuu seexdo kursigii ku riyoodo uu yidhaahdo habeenkii taaho oo qof namar ku taagan oo kale u dhaqmo, arrin wanaagsan ma ahan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Axmed Daa'i wuxuu yidhi, "Xasanow, ummaddu kuguma ajarmi doonto," buu yidhi. "Anigii iyo adiga kolba abaalnama dhex yaalla," buu yidhi. Axmed Daaci waa aaqil Soomaaliyeed waay. Yaa waa aaqil Soomaaliyeed waay. Wuxuu yidhi, "Ani adiga abaal lama dhex yaalla," buu yidhi. Dadaa la weeraray buu leey. Wuxuu dhahaa mar walbuu hadlo, waana runtiisa, "Cabdiraxmaan baa la weeraray, yaa Cabdiraxmaan baa saan la yeelay, Cabdiraxmaan baa lagu xadgudbay." War heedhe, nimanka haddeertaan asiga Abti Xasan baadiyeynaayo, sharaftiisa ku ciyaarayo, waa nimankii daraad dhahayay oo markii oo doorashada dhici rabtay hadal afkooda waxay ku yidhahdeen "No more Abgaal" dadkii yidhi waay. Ma garatay? Abgaalna waa dad nabad iyo nolol ah, waa qowmiyadda maantayto dowladnimo ku sifowday waay Soomaaliya. Maxay xil saddex laba jeer bay madax qaran ay ka noqdeen Soomaaliya. Waana soo dhowaynaynaa mar walba inaan dooranno, waa ku qasbannay, waa dooranaynaa. Laakiin Abti Xasan waxaan u sheegayaa, kuma dooranayno. Runtaan kuu sheegaynaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan lagu dooranaynin. Laakiin sharaftaadii in yacni haddeertaan yacni muxuu ahaa duqnimadaada ay soo koromarto oo isku dhex daadato, maskaxdaada ay rogmato, nimankii daraad ku dhahayay yacni muxuu ahaa "No more Abgaal" ku dhahay, kula dagaalamay oo Ilaahay xaqa maarkin muxuu ahaa waafajiyo, ilan dalbaad burburinaysay oo baabi'inaysay oo ninkii waxaa tahay yacni Jigjiga oo boqolaal kun oo Soomaaliyeed lagu dilay ninkii u hadiyeeyey baa tahay Abdi Iley, soo ma? Oo yidhi Etoobiya dagaalkii hadda kor 77-kii khalad buu ahaa.
Maxaa hadalkaas kaa keenay? Ma waalni baa kaa keentay? Fayoobi maa kaa keentay? Xaasidnimo maa kaa keentay? Yacnii waxaa waaye Soomaaliya meesha adi aad geysay, godkii adiga aad ku riday ayaa haddeerta nabad iyo nolol ka soo qufaysa inay ka soo saarto. Yaa nabadii nolol ayaa ka soo qufaysa. Axmed Daa'i wuxuu sheegay wax bir la yidhaahdo, maanaa biraha uu sheegaayo buu yidhi, laba bir baa gadaashiis la suray buu yidhi. Waddooyinkii adaa xiray, horay baad u xirtay, waddooyin baa xiran, jidad ma furno. Adiga maxaad qabatay? Isweydi, maxaad adiga qabatay? Soomaali maxaad u qabatay, Abti Xasanow? Yaa haddaa qaaqlo walbaad soo aruursatay, haddii wax mataro kastaad soo aruursatay, haddii siyaasiyiin xanaaqsan aad isku duwatay, horta madaxtinimo dambe Soomaaliya aad u qabatid waa kaa xaaram waay. Sida yani muxuu ahaa, yani Maxamed Siyaad Barre hadda waa dhintay, musoo laabana, sidaasay kaa tahay. Macnaha inaad madaxtinimo dambe ummad Soomaaliyeed ay xil kuu dhiibato xaaranay ka tahay. Dadkan aad ka caraysan tahayna, waxyaabaha hadda annaka yoolkeeni ama yacni muxuu ahaa aan ku tala jirno ayaa waxaa ah inaan u kordhinno, doorano mar labaad Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waa dooranaynaa, haddaan kuu sheegaynaa, wallaahi waa dooranaynaa hadduu Ilaahay idmo, inaan ku celinno oo mar labaad aan u biisno iyo maamul goboleedyada qiimaha badan sida kan Koonfur Galbeed oo kale iyo wixii kaloo wanaag la imaado, inaan mar labaad shacabka Soomaaliyeed ay u codeeyaan, ay doortaan, way ku qasbiyin. Waa dooranayna hadduu Ilaahay idmo. Anaa hadda kuu sheegi, ma garat? Xishoodkaa las dheer yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed asagoo madaxweyne ku-meel gaar ahaa ayaa sharaf libaxnimo ayuu wuxuu ugu nool yahay meel alaale meeshuu doono ugu nool yahay. Soomaalina waxay u haysaa wanaag iyo sharaf iyo cizi iyo karaamay u haysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliyeed. Sharaf baa loo hayaa, sababtoo ah dhibkiis wuxuu ka damqanaya ummadda Soomaaliya in la dhibaateeyo. Wuuna istaahilaa in mar labaad iyo mar saddexaadba la doorto, laakiin adiga laguma dooranayo, ma garat? Sababtoo ah yani waxaa wax baa la weeraray. Axmed Daa'i xalay wuxuu yidhi, war adiga dadka aad sheegaysa, wuxuu yidhi Axmed Daa'i, waxaa lagu weeraray buu yidhi, yani muxuu ah, Soomaali baa weerartay ninkan hadda in Abshakuur ah. Soomaali baa weerartay oo gurigiisii askartii wax ka dishay, laakiin adiga Axmed Daa'i AMISOM baad ku weerartay. AMISOM ayuu igu soo weeraray buu yidhi, sida Yahuud amalad u weerartay, ma garat? Yaa adiga waxaad samaysay uma jeedee, wixii kale ummaddan ay samayso oo yacni muxuu ahaa khaladaadkii ummaddan ka dhaco inaad firfiirisid miyaa Xamar u timid? Hal arrin baan u sheegay nabadii nolol. Shuruudihii madaxweyne beeshanti ah ma buuxinin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan codsanayaa heer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed inuu dacwad ka gudbiyo si loo joojiyo lacagta Xasan Sheekh Maxamuud 30,000 oo dollara loo approve gareeyay bil walba uu qaato, dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeyo. Waxaan codsanayaa lacagtaas number 1 in la joojiyo. Madaxweyne sharaf leh baa lacag loo qora, sharaf ma lahan, wax karaamo uu leeyahay hab yaraatee ma lahan. Wuu waashay, wuu isku dhex yaacay riyo habeenkii. Yani waxaa waaye waxaad mooddaa nin gabar asaga aad u jecla laga guursaday aad mooddaa, gabar aad u jecla oo laga guursaday oo yani muxuu asagoo maqanoo waa naagtii waa nin kalaa raacday la yidhi oo kale, ama nin kalaa lagu daray, waa lagu waayey, waa lagaa fasakay, oo kadib gadaal uu ka yimidoo waa shay isku dhex yaacay oo kale u noqday adiga. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Weligeeyi Allaha intaan noolaa wadaadkan dhibaatada maanta ku dheggan oo kale ima soo marin. Maamooyinkii waxaan ka codsanayaa oo wadaadkan waagii hor wadwadi jiray, Maama Qamar iyo Maama Sahro, waxaan leeyahay wadaadkan wallaahi asagoo dhar tuuray baad arki doontaan xaqiiqiyan, haddaadan ka hor tagin oo aadan maskaxdiisa dejininoo oo yacni muxuu ahaa kursigan mar buu nasiibkaagii ahaa, wixii Ilaahay kaa siiyey waad ka cuntay. Ummaddan Soomaaliyeed qarannimadeeda wax ka dhis, ha burburin ha la yidhaahdo, ha loo sheego, ma garat? Haddii maanta kuwa wax materiyaal intuu soo aruursaday, yacni in Fiqi oo kale iyo yacni kuwo dhintay waay. War dadkan dad nolosha ka dhacay waay. Dadkan xil Soomaaliya kama rabaan, waa mooriyaan, waa tuugo. Marka tuugad inaad sida ina Fartaag oo kale oo hadda yani muxuu aha gedo ku been abuurinaya oo kale iyo war meelay wax ka gooyaan dadkan ma lahan, ma garat? Wallaahi inaadan hal xaba ka faa'iideyn. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, waqti dheer oo igu filan ma hayee, kooxdan la magac baxday RRA, kooxda RRA la magac baxday waan u soo laabanaya hadduu Ilaahay idmee. Koox baa jirto New RRA ku dhawaaqday. Insha Allahu tacaala sharciga waxay ka helaan bay leeyihiin, ma garata? Haddii hadda hate speech iyo bulshadii inay kiciyaan Iyo yacni muxuu aha arrimaha, yacni muxuu aha fadqalalo inay abuuraan haddii maanta ay bilaabeen oo ay rabaan dalkan inay burburiyaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Koonfur Galbeed inaysan ka yeelaynin, insha Allahu tacaala. Intii aan aniga, hadduu Ilaahay idmo, muddo 2 bilood gudahoodii waxaad doontaan sheega, 2 bilood balla waxaa igu ah safarradii qiimaha badnaa ee barakaysanaa aan ku tagnay waddamada Holland iyo baashii maxaa la dhihi jiray iyo Beljamka aan ku tagnay oon ku soo afjarnay qaaqlayaal iyo waxay samayn jireen iyo takburkoodii aan ku soo afjarnay. Taas ayaa waxay noqon doontaa iqarso hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Iqarso ayay noqon doontaa Ilaahay idinkiisa. Waan idin soo jeesanayaa, waxaad doontaan ku hadla. New RRA iyo New Al-Shabaab, waxaan idin sheegayaa Yurub inaysan insha Allahu tacaala waxba ka goynaynin. Yaa sharciga Yurubna waa la yaqaanaa. Ruuxa hadda waxaad isku dhiibtay Shabaab ayaa ii soo bursiday adoo been sheegaya, Shabaabaa saan ii galay, haddana Shabaabkii baad waxaad leedahay waxaan ku dhawaaqay New Al-Shabaabaan ugu dhawaaqay Soomaaliyaan ku kicinaya, adigoo Scandinavian ama Yurubta aad ku nooshahay. Waxaan leeyahay ani iyo idinka waa isku soo laabanayna hadduu Ilaahay idmo. Ya Hey, du som beställt eller? Ja, okej. Ja, bra. Waxaan idin sheegayaa hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan u sheegayaa kooxda oo hebel RRA baan la baxnay iyo New Al-Shabaab aan la baxnay. Waxaan u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi tallahi, waad ka shalaynaysaa insha Allahu tacaala. Idin soo madax bannaanado Ilahay idinkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.